Horyaalka Premier League horta sida caadiga ah Redska Liverpool hogaaminayso. Sideed kulan la ciyaaray, 21 dhibcood leedahay Liverpool. Horta seasonkan hal kulan waxaa garaacday nimankii ahaa Nottingham Forest, weliba Anfield ahayd alag dhex bixiyey, laakiin toddobada kale waa badiyeen. Marka Liverpool sideed kulan oo la ciyaaray 21 dhibcood leeyihiin, ayagaa ugu sareeyaan horyaalka. Nimankii City ahaa kusoo xigaan oo horyaalkan iska lehbo, waayo dee saddex nimanka 4 sano hadday qaateen, sanadka shanaadna waa rabnaa dhahay, ayagaa iskale horyaalkan. City 20 dhibcood leedahay, hal dhibcooda laga sareeyaa. Ayaga waaba la ogyahay, qaybta hore waa laga hogaamiyaa, qaybta dambe soo kacan. Marka hadda one point laga sareeyaa. War ayagoo qaybta dambe sideed dhibcood, sagaal dhibcood loogu hogaaminaya lasoo laabi jiray, waana qaadayan hal dhibcood. Maxay tahay? Marka saddexaadna waa nimankii FC Baranka, waa Arsenal. Waa Arsenal kaale saddexaad ay ku jiraan, toddoba waxay leeyihiin 17 dhibcood. Weli waa dhow yihiin. City saddex dhibcood ay ka sareysaa bas, waa dhow yihiin. Okay, waa hal kulan City lagu dhego aa ka badan Arsenal, laakiin Arsenal aa tooseyninbo. Marka Liverpool, Man City, Arsenal saddexdaas ugu koreeyaan. Aston Villa kusoo xigto oo Arsenal isku dhibce ay yihiin, 17 leh. Brighton iyo Chelsea ku xigaan. Chelsea meeshaan fadhisanayo, lixaad fadhisaa. Nimankii misdhaan ha igu soo sheegin saana roon yaa lasoo qaadanbo. Marka Liverpool koowaad fadhisa Premier League waqtigan, City yaa labaada, Arsenal saddexaad waaye. Horyaalka Premier League saas waa xaalkiisa. Liverpool niyow horta ayaga waa dagaalamayaan, nimanka ma dhintaan, waa aday jabhad waayo isku xiran, dagaalkooda waa socona. Arsenal camal oo meel xun oo cagta uga banjaraysa maaha. Marka Premier League qaabkiisa saan waa, nidaamkana lagu kala hogaaminaya. Spain aan u tagno. Hogaanka waxaa haya nimankii Barcelona ahaa. Nimankan 10 kulan oo la ciyaaray horyaalka Spain, maxaa la qaban karaa? Maxaa la qaban karaa? 27 dhibcood ay leeyihiin. Real labaad kusoo jirto, 24 dhibcood iska leh, 10 kulan markii la ciyaaray. Atletico Madrid saddexaad ku jirto oo 20 dhibcood iska leh. Villarreal afraad ku jirto, 18 dhibcood leh. Marka horyaalka Spain asagana waxa waaye Barcelona waaye. Barcelona seasonkan waa la qaban layahay, 10 kulan oo la ciyaaray, 27 dhibcood. Barcelona inta la geenaya Real saddex dhibcood u dhexeeya farqiga waxa soo yaray kalaba Real waa. Haddii kulanka ay isqabanayaan Clasico, Real ay badiso, same same. Maalinka Real jidka looga tagana sooy sooy waa lix dhibcood. Qaybta horeba haddii lix lagaaga haya, qaybta dambe maxaa sugay? Ogowhay, qaybta dambe inkastoo horyaalku uu adag yahay, laakiin qaybta dambe waxay ku fiican tahay 1 point adoo lagaaga haya ama 2 points hala soo laabto. Xifaaltan waay, hal jaanis ku gaad naadigan. Laakiin Spain hadda asagana saan waaye. Kolley ba waaba la isku ogyahay, Spain markay timaado saddex naadi ku xifaaltamo, waa Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid. Sanad 10kii sano u dambeeyay saddexdooda xifaaltamo bis. Sanadka hore Girona iska soo gashay, mucjisay ku qaaday laa ilma waa kaasa, waana la kala qaatay sanadkan. Marka saddexdan waxa waaye dadkooda lama kala dafi karo, ayagana meeshooda ku haystaan. Koowaad, labaad, saddexaad ayaga iskalabo, jambiyoonkooda ma jabna. Yaa soo raacayna lagu murmaa? Villarreal, Atletico Bilbao, xitaa Villarreal hadda le waay, Atletico Bilbao iyo waxaasa soo raacraaci jiray bis, Valencia iyo. Laakiin hadda saddexdan ayaga isku haystaa mar kale, laakiin weliba Barcelona iyo Real said sanadkan xoog isku hayaan. 3 points, okay, waa hadda 3 points horyaal xifaaltan leh waay. Maalintaa kuftid waa ahaata waa adina, maalintaa kuftid waa kaasii dheeraana waay, waa lasoo xifaaltama. Markaas xisaabtan caadiya jiro. Marka Spain qaabkan waaye. Barcelona 10 kulan ay ciyaartay, 27 dhibcood ay haystaa. Real Madrid 10 kulan, 24 dhibcood. Saddexdaas waxa waaye sama ahaanayso, ama Real toos looga cararaa, jidka looga tagaa, ama Barca laga daba imaana, labadaas mid noqonay. Weliba kulanka sii go'aami doono haddii saan laiskugu dhegan yahay, waxaa beel leh Clasico iyadoo saan laisku dhegan yahay, saddex dhibcood ah in lays qabto. Qof walba tabartiisa la arkaa. Haddii ayagoo oo isku dhibcay hadday yimaadaan barejo, hadday ku kala tagaan xitaa okay, mugtahay waa barejo, waa naga badan tahay leeyi, laakiin saan inay isku qabtaana fiican Clasico. Realna markaas ha ku xisaabtanto saddexdaas dhibcood say kusoo jari lahayd, Barcana ha ku xisaabtanto say u carari lahayd, markaas okay. Marka Spain qaabkaas waayo, Atletico soo saddexayso, saddexda ayuu meesha cid ku haysta ma laha ayagana. Aadna marka Talyaaniga haddaa fiirino, Talyaaniga horta seasonkan nimankii Napoli ahaa Antonio Conte soo u qabtay ayagaa adag. Weliba sideed kulan oo la ciyaara hata Talyaaniga, Napoli 19 points ayagaa hogaanka hayaan. Labaad waxaa kusoo jira Inter Milan, sideed kulan Inter 17 dhibcood ay leeyihiin. Saddexaad waa marwada duqda ama Juventus, nimanka horyaalka iska lahaa waay lahaa jireen hadda, laakiin ma laha. 7 sano, 8 sano mar inta qaadeen, 9 sano waxaa laga keenay. Maxaa u qaadeen? Inter mar qaaday, AC Milan mar qaaday, Napoli mar qaaday, Inter ku ceshatay. Nimanka waa wareereen, waa qaadi la'yihiin hadda Juventus. Marka Talyaanigana seasonkan waaba adag yahaybo. Napoli ugu horeyso, Antonio Conte iyo macalimo Tumini iyo Lukaku iyo meesha geystay. Sideed kulan oo ciyaaray, 19 dhibcood ay leeyihiin. Inter sideed kulan, 17 dhibcood ay leeyihiin, labaa laga sareeya. Juventusna waxay leeyihiin 16, saddexa laga sareeya. Marka saa markay tahay, baashu way adag tahay. Xitaa AC Milan fiiri oo afaraad ku jirto, 14 dhibcood ay leedahay. Marka Talyaanina sanadkan maqaara ka jiro. Xitaa sanadadii hore Talyaaniga wuxuu iska ahaa Juventus mara iska haysatay, markii dambe wuxuu usoo wareegay Inter, maray qaaday AC Milan qaaday, dan Inter kusoo ceshatay, Napoli maray qaaday. Saanaa laga rabaa hadda. Seasonkan waaba adag yahayba. Waxaa la isdhahayaa Juventus bedelkeeda Inter ama la wareegi rabtaa horyaalka, laakiin ma naqan karo, waayo horyaalka horyaal adaguu noqday. Markaan macallimiinta xitaa xagga isku horyaal Antonio Conte Manchester United la isdhahay wuu qabanaa, way dalbanay Ten Hag ku qanacsanahay ba taagan yihiin, meel walba waa soo dhexgalayaan xitaa mucjiso waa adeeg. Marka Napoli hadda hogaanka hayso, ayagaa laga fuji la'yahaybo. Interaa hal mar kuftay habeen hore, haddana Interaa markaa darow lagu celiyey, chance u noqotaba. Walow Inter xalay Roma ay garaaceen 1-0, Roma inay ka badanayaan waa la isku ogaabo. Marka Antonio Conte wuxuu leeyahay Lukaku ani meel walba aan tagan waa geesanaa. Jose saas oo mugto Lukaku waa jecel yahay, ma aqaa waxay ku arkeen nin. Marka Napoli ayada hadda hogaanka 19 dhibcood ku hayso, Interaa kusoo xigto. Maqaar wuxuu jiraa Napoli iyo Inter markay isqabanayaan. AC Milan iska daa, AC Milan waa laga soo baxa. Napoli AC Milan waa kusoo orode. AC Milan naf malaha sanadkan, laakiin waxaa sugaynaa Inter Milan iyo Napoli maqaarka rasmiga markaas la arkaa marka cidii hogaanka keli ku ahaato. Marka taasna waa taasoo horyaalada qaabkaas lagu kala hogaaminaya, natiijooyinkooda qaabkaas waaye. Bal wixii kaloo kusoo kordho the next week ku arki doonaa. Bal habeen wanaagsan.